Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore magacay waxaa la yidhahdaa Saadaam Shafeec Nuur. Waxaan ka socda degmada Hargeelle. Waxaan ku tartamayaa hees uu qaaday lahay Aadan Nuur. Waxaa diyaariyey Aadan Sheekh Abaadir. Saad la soconaysaan.
Haye, ka soco.
Halkii duunyadu dhashiyo darsankii baare caduun damarka lagu lise, deeqaay ma tagnaa Hargeele, dalaga beertiyo cambaha webiga durtureen go'ayn, indhuhu ha ku dogsadee, doolobaay ma wada degnaa deegaanka Afdheer janno, khayraadku ku daasan yahay, dadkeeduna yahay mid qura, dawadii qalbigiyo nafta. Dalxiis dalxiis ma ku soo maraa, dalxiis dalxiis ma ku soo maraa. Waxay naftu damacsan tahay degmada Goraba Qasayo Ceelkari inaan soo dawaafnaa oon jarati ku ildoogsanaa. Deegaanka Afdheer janno, khayraadka ku daasan yahay, dadkeeduna yahay mid qura, dawadii qalbigiyo nafta.
Sadaam Shafeec Nuur, waad soo dadaashay, dadaal badan baad soo samaysay. Waxyaaba fara badan yaa mataqaanaa in laga qiimeeyo maslaxa ay tahay. Markii aad heesaysid ma inaad gacmaha xagga dambe la marsadaa? Taasi waa dhaliil. Kooraska mise qalcadda labaadna way yacnihii way kugu adag tahay, way kugu dheer tahay. Marka cod fiican waad leedahay. Waxaan aaminsanahay haddaad mataqaanaa heeso yacnihii adiga codkaaga ku wanaagsan yahay oo aan ku dhibaynin toonkoodu, haddaad yani soo diyaarsatid in aad yacnihii heesi kartid. Marka xaggayga waad gudubtay, intaana iska soo sasaxa.
Waad mahadsanta.
Sadaam, codka horta ta ugu horeysa codkaagu aad buu u wanaagsan yahay. Cod fiican baad leedahay. Meel meel teembada horta ciyaartaad ciyaaraysay iyo teembadaad ku heesaysay isma laha. Ta kalena markii ugu horreysay teembadaad ka dhacday. Meelihii ugu dambeysana meel dheereed toon kalaa tagtayba horta. Meejarkii waad ka baxday. Laakiin haddii aad training badan samayso waad noqon kartaa. Ani xaggaygana haa baan ku leeyahay.
Yes, waad mahadsanta. Thanks.
Aniga haddaan dhaliilaha sheego, kow markaad soo istaagtay soo gelitaankaaga horta aad buu qurux badnaa, laakiin bilowga heesaha jamacaya inta badan raggu gacanta saa ay u maxay hayday mariyaan xagga dambe markaad keli tahay, laakiin waa in aad actionkaagu aad gacan iyo meel walbaba dee shidnaado. Marka dhaliishaas inaad iska saxdid ayaan ana kaa rajaynayaa insha Allahu, laakiin aniga xaggayga waa maya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku tartamayaa hees.
Heesta yaa qaada?
Heesta anaa qaaday, anaa miraheeda sameeyey.
Adun baa qaaday, adun baana sameeyey?
Haa.
Laxankana?
Laxankan anaa samaystay.
Wax oo dhan ba?
Haa.
Ka soc balay.
Marka hore waxaan doonayaa inaan halkan ka salaamo hobollada. Horta waxaan salaamay hobollada hanaankii haybadooda wacan tahay, gaar ahaan Habboon iyo Hodol Nuur Caraaliyo, gaar ahaan Habboon iyo Hodol Nuur Caraaliyo. Hees wanaag shabcaan baan haandha weyn aan u taagshaa. Haddii aan howraartiyo heesahayga eegana, haatan baan bilaabay. Maxamed Idhiis.
Hanaan qurax hargeeliyo harka hoyga doloobay, hala lagu hoggaansho lagu hooyo wacaana, hala lagu hoggaansho lagu hooyo wacaana, hala lagu hoggaansho lagu hooyo wacaana. Haybad qurax wanaagtii harka raasi joogtu, hamigayga raacaye hirayseen ku helayaa, hamigayga raacaye hirayseen ku helayaa, hamigayga raacaye hirayseen ku helayaa, hamigaygu raacaye hirayseen ku helayaa. Harihii jaratii iyo halku hoyga baare, harihii jaratii iyo halku hoyga baare, hilaaciga baxayaaye hunumaan ku hoyanno.
Waxa weeyaan qofku martaqaanaa markuu tartamayo, yacnihii si codkiisa mataqaanaa loo tijaabiyo oo mataqaanaa yacnihii comment looga bixiyo, waa inuu yacnihii uu mataqaanaa ku tartamo hees la garanayo oo iska dhaf annaga ay tani yacni shacabku ay mataqaanaa fahmi karaan dee, si yacnihii loo ogaado dhaliilaha aad leedahay. Laakiin hadduu qofku mataqaanaa wax isagu samaystay, isagu laxamaystay, isagu uun mataqaanaa dee ooto hadday noqoto, yacnihii waxay gelaysaa maaragtay erar bay gelaysaa, yacnihii sixitaanka lagu sixi lahaa. Marka ani xaggayga dadaal badan baad soo samaysay, maada gudbin.
Si fiican ba horta noo salaantay dhallinyaradii magaalada timiday, fanaaniintii waad wada salaantay, bulshadii aad baad u dadaashay, laakiin codkaad qaadaysid iyo actionka aad u ciyaaraysayna isma leh. Anigu waxaan ku odhan lahaa soo dadaal, maad gudbin.
Horta anigu waxaan ku qaatay horta salaantii iyo ammaantii uu gobolka u soo jeedinayay, laakiin haa weeyaan xaggayga.
Gabay iyo hees baan ku tartamayaa, laakiin gabay baan hadda ku bilaabayaa. Magacayguna waa Badri Xaaji Cumar Yuusuf. Maadaama suugaanta aan hayo ay fara badan tahay, tix yaroo gabay aan idin tirinayaa.
Iminka wixii aad is leedahay wareegga waxay ku gudbinaysaa labaad soo bandhig.
Deegaan baaxad weyn baan degnaa oo barwaaqa ahe, deegaan baaxad weyn baan degnaa oo barwaaqa ahe, bulsha nabad ku baqdanahoo khayrka baadinaysa, ciidayada Bashiirow baldhoor waatan loo bogaye, way barbaarinaysaa durbaba shaygii lagu beera, beeraha shiniliya baldhoor goday bariskeeda, webiyada butacaya ee badaha aad moodid, ee baasha liibaan mare bari u sii jeeda, basashiyo baybaygiyo cambaha waa kan lagu beeray, milix baa ka buuxda afdheer saadu baarateenba, in la booqda mooyiye Jigjiga lagama baaqdeene, biya iyo badrool baa ku jira buurtii Dhagax Buure, qoraxay bannaankii Wardheer fiiq bartaamaheeda, qoraxay bannaankii Wardheer fiiq bartaamaheeda, waa barwaaqa soorane ninkan baraan halooshe. Birta dhowr biglenaysa ee leerka bixinaysa, birta dhowr biglenaysa ee leerka bixinaysa, iyo taleefoonka buubaya ee helka soo booqda, ee buuraha dulmaaraya badaha gooshayo, beri hora Bashiirow ma jirin saadu baratenba, waa ka bukam jiifkii uu caawa baytamiye, ka bogsoonay boogtii horiyo nabaarkii buraaye.
Dhallinyara dhanmida dhowriyoon kala dhaantalenin.
Bes bes, nagu filan.
Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Horta gabay fiican baad ka tirisay meesha iyo ood ku sheegayso khayraadka, ma garanaysaa, deegaanka iyo nimcooyinka dambe ee hadda, ma garanaysaa, horumarka iyo luuqda aad ku qaadaysayna dhammaan aniga way qanciyeen. Xaggayga haa ayaan ku leeyahay.
Gabayga adaa la soma?
Haa, anaa leh.
Aad bay u fiican yihiin, waan xagga horaad insha Allah waad gudubta.
Badri, aad iyo aad ba u fiican tahay, gabay fiican. Aad iyo aad ba u fiican tahay, gabay fiican oo yacni micnuhu ka hadlayo, cod micno wanaagsan yacnihi gudbinaya, codkii mataqaanaa ee dee lagu yaqaanay gabayada oo aad iyo aad u fiican ayaad leedahay. Marka duudubana xaggeygana waad gudubtay.
Marka hore waad salaamantihiin. Marka xigta magacayga Maxamed Amiin Cabdulaahi Deerow. Marka labaad waxaan ku tartamayaa hees uu qaaday fanaanka da'da yar ee Xariir.
Waa si fiican, ka soco.
Adaa dhayalsaday xubbiga weliba dheelmoodaye, dhabbuu anigayga yahay, dhabbuu anigayga yahay. Adaa dhayalsaday xubbiga weliba dheelmoodaye, dhabbuu anigayga yahay, dhabbuu anigayga yahay. Haddii dhambaalana kaama helin jawaabtan dhowraye, maxaa dhacayoo ku helay, maxaa dhacayoo ku helay? Hadhibin caashaqa, hadhibin, dhowaan buu dhashee, hadhibin, dhalaan sidii haw socdo hadheeldheeliye, hadhibin, hadhibin caashaqa, hadhibin, dhowaan buu dhashee, hadhibin, dhalaan sidii haw socdo hadheeldheeliye, hadhibin.
Maxamed Amiin, horta xaggayga ma garanaysaa dadaal badan baad soo samaysay, meelana waad hakad baad gelisay. Maxaa ahayn inaa waxaad moodaa, ma garanaysaa, codkaagana maadan fasixin oo ma garanaysaa codkii saxda ahaa, ma garanaysaa, maadan soo saarin. Ani xaggayga soo dadaal baan ku leeyahay, waad mahadsan tahay.
Mahadsanid.
Amiin, waa dadaashay, si fiican baad usoo diyaar garowday. Xagga anigu dhaliil waxaan kuu saarayaa xagga actionka, xagga codkana iyadana sidoo kale soo dadaal.
Mahadsanid.
Hadda maada gudbaysaan anugu hadda kuu arko.
Amiin, isku daybi fiican baad samaysay, waad soo dadaashay. Marka mataqaanaa aad hees ku tartamaysana, waxaa lagu tartamaa yacni heesta mataqaanaa hees aad ku raaxaysan kartid, intayna annaga iyo shacabkana soo gaadhin, adiga yacnihii dareenkaaga mataqaanaa kicinaysa oo aad mataqaanaa dee dareemaysid wax midhahaad qaadaysid waxa ay yihiin. Waxaad mooddaa adigoo mataqaanaa isla fanaankii heestan qaadayay codkiisii yacnihii gaadhsii in maaragtay uu codkaagii si kala noqdo. Laakiin ani waxaan aaminsanahay haddaad mataqaanaa hees codkaagu ku wanaagsan yahay ood mataqaanaa ku raaxaysanayso aad mataqaanaa soo bandhigto in cod fiican aad lahaan lahayd. Haabaan ku hayaa.
Dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay munaasabadani waa salaamantihiin. Intaasi kadib, magacaygu waa Xasan Cabdi Cali. Waxaanan halkan ku tartamayaa gabay ku saabsan xisbiga iyo waxqabadkiisa.
Ka soco.
Hoyaalayey hoyaaley hoyaalayey hoye alehedhe hoyaalayey hoyaalayey ho. Xisbiyahow midno daacadoo diran baa tahay. Xisbiyahow midno daacadoo diran baa tahay. Deegaankeenna Soomaaliya dul walbaba joogo. Deegaankeenna Soomaaliya dul walbaba joogo. Danahooda gudaacad baad ugu adeegtaane. Dambi lama hadle adaa diftinaga tuuray. Dambi lama hadle adaa diftinaga tuuray. Dimuqraadinimadan heleen wada dareemayno. Dadaalo xisbigu keenay baa dawanoo dhalaye ku durdurta deeqdan heliyo darajadan gaadhe. Ku durdurta deeqdan heliyo darajadan gaadhe. Igana duliyo darma jiro dul haraad qabaaye. Igana duliyo darma jiro dul haraad qabaaye. Dacarey ilmihii raacaya bugta loo diraaye. Durdurada shidalkiyo biyahan wada dareeraya. Durdurada shidalkiyo biyahan wada dareeraya. Madaxweyne daacadan lenoho shacabka daaweyne. Dadaalu xisbigu keenay baa daawanoo dhalaye. Ku durduurta deeqdan heliyo darajadan gaane. Deeqaha shisheeyahaasi uun dulba ugu baahan. Deeqaha shisheeyahaasi uun dulba ugu baahan. Dadka xoolalayda intaan disha waabigayno. Dadka
Intaasaa mataqaanaa nagaga filan Xasan Cali Cabdi. Yacnihii midhaha mataqaanaa iyo godka luuqdaada aad bay u fiican yihiin, aad bay inoo qiiro geliyeen. Aniga dhankayga waad gudubtay.
Thank you, thank you.
Codkaaga, gabayga siduu u socdo aad iyo aad iyo aad buu fiican yihiin. Waad gudubtay kaalinta labaad.
Thank you.
Anna waxaan ku leeyahay cod buuxa ayaad ku gudubtay kaalinta labaad.
Saacad walba ku rabo suuradaada habboon asadka dhigtay noloshee. Sadrigaa degtayo saacad walba ku rabo suuradaada habboon asadka dhigtay noloshee. Sadrigaa degtayo saacad walba ku rabo suuradaada habboon asadka dhigtay noloshee. Sadrigaa degtayo saacad walba ku rabo suuradaada habboon asadka dhigtay noloshee.
Jacaylkaan sidnayba asagal roob guddo oo soo baxshay ubaxoo saldhigoo hirgale ye ye. Jacaylkaan sidnayba asagal roob guddo oo soo baxshay ubaxoo saldhigoo hirgale ye ye. Soo socoo ila dheel ada saaqay naftee, siniqsoo ila dheel qalbigaada sudhantee. Soo socoo ila dheel, soo socoo ila dheel ada saaqay naftee, siniqsoo ila dheel qalbigaada sudhantee. Soo socoo ila dheel.
Aad baad u ciyaartay horta.
Mahadsanid.
Aad baad u ciyaartay, laakiin ciyaartaad ciyaaraysay tu habaysan maahayn, tu habaysan maahayn. Waa inaad maxaa ma garanaysaa nooc intaad u ciyaarto, ma garanaysaa, haddana step kale aad uga gudubto. Marba wixii kugu soo dhacaan baad ma garanaysaa. Ani xaggayga waa maya.
Mahadsanid.
Ciyaarta marka aad bilowday iyo marka maaragtay aad ta kale u gudbaysid, ya si maaragtay teembaysan ugumaad gudbayn. Marka soo dadaal ayaan ku odhan lahaana.
Yes. Horta xubnihii mataqaanaa loogu talagalay in lagu ciyaaro waad leedahay, laakiin dadaal fara badan maanaad soo samaynin. Ciyaartaad ciyaaraysana sida Xirsi sheegay, yacnihii step step meena lahayn, kolba wixii kaa soo horbaxan baad ka bilaabaysa. Meelaha qaarna markii mataqaanaa teembadu istaagto, waxaa loo baahaya mataqaanaa markay bilaabato inaad mataqaanaa adigoo teembadii la haysta ay bilaabato. Yar kala dhacba mataqaanaa yar jiray. Marka haddaad dadaasho dadaalka mataqaanaa hadda aad bilowday halka aad ka sii wado, dee sida loo dhaansiiyo mataqaanaa sida loo ciyaaro waad gaadhi, laakiin hadda waa maya weyaan.
Anigoo ah Faadimo Siraad Aadan, anigoo ah Faadimo Siraad Aadan, 100% waan idin salaamayaa luqaadka meesha isugu yimid. Marka labaad waxaan doonayaa aniga oo degmada waddanka Afdheer, degmada gaar ahaan Imey Galbeed ka imaday, inaan oo ku magacaaban Sarmaan Bandi kooxda la dhaho, inaan kaftan ka jeediyo hadal dhaanta ah oon aniga maskaxdayda ka soo fikiray.
Marka yacnihii ma dhaantadii baad ciyaaraysaa oo ciyaartaadaan ku qiimaynaa mise codkaaga?
Maya, codkayga unbaad ku qiimeynaysaan.
Waa si wanaagsan, bilow.
Calankii dowladii caranabada iyo calankii dowladiyo caranabada iyo calankii dowladiyo cawimaad socdiyo car caranabada iyo calankii dowladiyo caranabada iyo calankii dowladiyo caafimaad socdiyo caawimaad orliyo ciidamadana yuu cudud xoog leeyo yarkii curiyayow cimriga jiro yarkii curiyay iyo Cabdi Maxamuud baan u caleeye masara caawiyo dharaar manqadiyo masaakiinta way quudiyaan cadka iyo ciroole way caabudaan ciidamadanayu waa rag caanaho waa rag cidii dambey taylasimey cirka.
Intaas nagaga filan Faadumo Traad Aadan. Dadaal fiican baad soo samaysay, in badan baad soo dadaalaysay. Faadumo, Ma dhaanta hore loo qaadaa mise?
Ma anigun baa hadda samaysanaya.
Maca laxankeeda?
Anigun baa hadda samaysanaya.
Laxanka madaa sameeyey?
Haa.
Si wanaagsan. Erayadana?
Erayadana anun baa sameeyey.
Adun baa waxa wada sameeyey?
Anun baa samaystay.
Waad fiican tahay, aad iyo aad baad u fiican tahay. Cod wanaagsan oo mataqaanaa aad mataqaanaa qurux badan baad leedahay. Laakiin haddaad mataqaanaa iska saxdo, dee marka la dhaantanayo hal gacana bas lagama dhaantayo, waa in mataqaanaa dee teembada si fiican u raacdo.
Waa markii koowaad, balse inaan iska haagno way dhici kartaa.
Waa si wanaagsan. Cabsidana mataqaanaa ood iska saarto, ciyaartana mataqaanaa si fiican aad u jebiso. Wareegga labaad aniga dhankayga waad u gudubtay.
Faadumo.
Hee.
Aad baad u fiican tahay.
Haye walaal.
Cabsidaad iska saar markaad mashraxa soo istaagaysid.
Hee.
Dadkan oo dhan horta waa inaad indhaha ka lalisid, actionkaaga, dhaantadaada, sidaad u socotid, aduun isku maqnow, dadka waxbaa ku maqnaanin. Aad iyo aad baad u fiican tahay, dhankaygana waad gudubtay.
Cod buuxa ayaad ku gudubtay Faadumo, kaalinta labaadna waad ku gudubtay.
Shacabweynaha reer Hargeylle iyo weliba martida nala joogta iyo weliba mas-uuliyiinta gobolkeena iyo weliba mas-uuliyiinta degmada, aad iyo aad bay u salaamantihiin. Maadaama aynala sheegay inaan ku tartamayo warinimo, haddana wax ku tartamay ma laha dee warinimo oo hadda kuwan kale ah. Iminkana waan bilaabayaa. Khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkaad nagala socotaan waa ASTV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Tanjigjiga. Warkaan idiin haynana waxaa ka mid ah socdaalkii ay kusoo jireen baryahanba fanaaniinta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay soo gaareen xarunta gobolka Afdheer ee magaalada tan Hargeylle. Wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamed Cumar ayaa socdaal ku gaadhay dowladda Maraykanka ee magaalada Minnesota. Warkaan dalka dibaddiina idinka haynana waxaa ka mid ah dowladda Shiinaha iyo dowladda Maraykanka ayaa wada yeeshay wada sheekaysi ay ka dhexayaan xagga quruumaha. Sidoo kale munaasabad lagu taageerayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa ka dhacday hoolka shirarka ee magaalada Hargeele.
Intaasa nagaga filan. Marka mataqaanaa wariyanimo, yacni warkaad akhriyeys, mataqaanaa shuruudiyo sharciyo kala leeyahay. Marka koowaad waa inaad mataqaanaa qodobada ugu waaweyn si kooban aad mataqaanaa u dulmarto. Markaad qodobada dhammayso, haddana kabacdi iyagoo faahfaahsan sida TV-ga ASTV iyo kuwa kale caalamka waad ka daawatay. De marka warka la akhriyayana jeebka gacanta lalama galo ama mataqaanaa gacanta saa iyo dad tiraahdo waa marka aniga dhankayga maada gudbin.
Waa saa la sheegay actionka maarata wariyuhu waa sidaa imika sheegay Axmed Daahir. Warka maxay ahayd hordhaciisii wixii baad sheegi, kabacdi warkii saasaad usii faahfaahin. Sidaan imikaad u taagantahay markaad warka akhriyaysid kale isdhaqdhaqaaqa oo kale maaragtay gacanta aad kula jirto jeebka, waxyaasoo idil ma soconayaan. Marka weriye ma noqon kartid baan ku leeyahay, aniguna ma gudbi kartid.
Horta qaabka aad warka u akhriyeysay horta u fiicnaa, inkastoo aad yaro kala googoynayso ood qosol yar dhexgelinaysay. Warka qaabkaad usoo jiidinaysay way fiicnayd inaad u kala qaybiso, muxuu ahayn warka madaxdiisii iyo warkii oo faahfaahsanna way habboonayd.
Laakiin dhaqdhaqaaqa ma garanaysaa, weriye dhaqdhaqaaqaya weli maad aragtay? Markaa dhaqdhaqaaqa iyo gacantii xagga dambe aad saa u haysatay iyo waxaasi weriyaha ma garanaysaa wuu ka madax bannaan yahay, waa layga cod badan yahay. Waad mahadsan tahay, ana codkayga waan kuugu deeqay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Raxmi Cilmi Cowl. Waxaan ka socdaa gobolka Afdheer, gaar ahaan degmada Baarey. Waxaan rabaa inaan qaado hees ay qaaday Nimco Xasan Faarax, taasoo ah dowlad deegaankeenna ku saabsan.
Waa sax.
Salaamtii.
Waad bilaabi kartaa.
Itoobiya waa qaran qowmiyada isjecelo qaatay dastuur dhaqan dhaqaalay. Itoobiya waa qaran qowmiyada isjecelo qaatay dastuur dhaqan dhaqaalayo dheef qoondaysanbay qayb waliba heshaayo quwad bay wadaagaan. Dhaqaalayo dheef qoondaysanbay qayb waliba heshaayo quwad bay wadaagaan. Manqasba dariskooda oo xuma, manqasba dariskooda oo colaad kuma yeedhaan, allow caana ma yeeshaan, khaladkana ma qaataane qof walba ogsoono. Manqasba.
Bes bes bes, waa nagu filan tahay. Horta Raxma, waad fiican tahay, waad dadaashay, laakiin cabsi badan baa kugu jirta. Adoo cabsanayana dad ma raali gelin kartid. Waxaa loo baahan yahay heesta aad qaadayso inay dadka raali geliso. Marka cabsidii waxay sababtay inaad heestii ay qurux badnaan weydo. Marka waxaan ku leeyahay anigu soo dadaal, Raxma. Cabsidan haddaad iska saarto laga yaabaa inaad san ka fiicnaato. Haddase maxaan
Waxaan isku dayay inaan ka saaro hadda kadib.
Hay, soo dadaal, xaggayga waa may.
Okay.
Raxma, soo gelitaankaagii aad buu u fiicnaa, laakiin xagga dambe unbaad ka xumaatay. Soo dadaal, soo kor baan ku leenahay. Aniga xaggayga waa maya.
Raxma, dadaal badan baad soo samaysay. Yacnihii codkaagana mataqaanaa waxaa la moodaa markaad heesaysid sidii mataqaanaa ruux dhowr kilomitir soo rucleeyay oo kale oo daalan. Marka dadaal badan baad soo samaysay, laakiin waa ma gudbi kartid xaggayga.
Shacabweynaha ka soo qayb gashay halkan maslaxa, waxaan rabaa inaan ka qayb qaato oon halkan ka tiriyo heeso ano aan tiriyey oo anugu aan la soo baxay. Dadka shacabka keenow keenow dogyo barwaaqiyo dugsi dhaxanta celiyo deganaasha maxay tahay? Deganaasha waa sidan xisbigeenno daaqabo dalka wada hormariyo dadku wuu u siman yahay. Oo laba isdiriirtiyo dagaal iyo colaad jirin. Oo laba isdiriirtiyo dagaal iyo colaad jirin. Layu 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 sidii haadkii duusha dawacdii manuustiyo alqushaashtii dabar jaray. Haddana haddana nin walbaba dantii Dookii kabtuu rabo ayuu darin ku seexdaa. War hoy dadow dadow, xagga dalaga beeraha innagaa dawaarane, tugagyaal durdura iyo webiyaasha daaciyo deegaankeennu waa hodan. Dowladaha horumaray waxay dalagka beertaan, dowladaha horumaray waxay dalagka beertaan dhulduufaan dhaqaayo saxaro dabayl badan. Deegaan waxaanu leenahay dadka ugu faanaa, deegaan waxaanu leenahay dadka ugu faanaa, Duldunyadu ka badato macdantii durduriyo dekadila dhaqaala.
Bes bes. Bes bes, nagu filan.
Waxaa taa daliilo xaqi wuu dilaaco dogba ka soo baxay, durdur iyo xareed iyo daruurtoo qayooto dalka wada rushaysow.
Bes, bes, jooji. Jooji, jooji.
Calandiilimaalow Allahayow ku daraaje.
Bes.
Cabad tukala maydin tiriya.
Faaraxow, hees adigu aadan samaysanin maad qaadi kartaa? Horta tan si fiican baad u qaaday. Kuwa horta tan si fiican baad u qaaday, waad heesi kartaa. Waa sax, horta si fiican baad u heestay. Xaggaygana haawiya.
Laxanka iyo erayadaba adigaa leh, soo ma?
Anigaa iska leh.
Adaa iska leh?
Haa.
Aad iyo aad baad u fiican tahay, si fiicanna waad u qaadaysay, erayaduna aad bay u fiican yihiin. Xaggaygaana waad gudubta.
Faarax Dubbad, yacni heestaad qaadaysay hees fiican oo mataqaanaa macaan bay ahayd. Waxaad tiri mataqaanaa laxan weli ma saarin, laakiin laxankii adaa hadda ku qaadayeyba. Heestanaad qaadaysana dee mid hadda mataqaanaa aad ruux siinaysa meehe, adigaa lafahaaga u tartamayso ma laxanka waad saartay oo waad qaaday. Waad fiican tahay, laakiin waxaad ka soo saxdaa xagga mataqaanaa yacnihii labiska mataqaanaa ama stageka saad yani usoo istaagaysid, xaggayga maada gudbin.
Dhammaan dadweynaha ku nool caawa kulankan waan ina wada salaamayaa. Salaantaa kadib waxaan ku tartamayaa heeso aan ugu talagalay ciidamada Nayuub booliska ee Geesaaneed. Lama gooya geed weyn waxaan guduna loo hayn, mandadkiyo gallaydhkiyo iningili ma yeedhaan, godadkii abeesada inan jiir ma soo galo, geesiyada halgama iyo nayuwagadoo kale. Dhudhun weyna aariyo dhunkaliyo dhankayriyo mariid loo dhintaa tahay, marodigo dhashiisii inin meel dhigtaa tahay, geesiyada halgama iyo horumarkii dhulka tahay. Abwaan baa i dhalayo annaa aqil baanahay, aragtina ku dheerahay, magiciina yuugiyo ciidamada maleeshiyo cadowgooda jabiyo u badiina caydhsho, ciigada u dhaansho, cimilkii qayraansiyo kala duso cidhiidhigii.
Waxaad ku celisaa meeshii aad lahayd liyuu maxaysaa yacnihii.
Lama gooyo geed weyn miya heesta meesha bilowgeeda?
Bal soo bilow, midha ahaan ku tiri bal.
Lama gooyo geed weyn waxaan gudubna loo hayn, mandadkiiyo gallaydhkiyo inaan geli ma yeedhaan, godadkii abeesada inaan jiir ma soo galo, geesiyada halgama iyo nayuu waa gadoo kale.
Liyu boolisku waa geesiyaashii deegaankeenna. Waxay habeenii maalin mataqaanaa u taagan yihiin sidii mataqaanaa inoo horumarin lahaayeen, wax alla wixii cadow ahana mataqaanaa inooga difaaci lahaayeen.
Xagga codka wiilku aad buu u fiican yahay. Halkaa imika uu sheegay Axmed Daahir, Ood iska saxdiduunbaa maxay ahayde kuu dhiman, xaggaygana waad gudubta.
Horta codkaagu fiican yahay, cod biisle weeyaan. Si fiicanna waad u heesaysay, anigana xaggayga haa weeyaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Naasir Cali Sulub, anigoo ka socdo degmada Hargelle, gaar ahaan iskuulka hoose dhexe ee Maxamed Cabdinuur. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa geeraar yar oo aniga diyaarsaday oo ku saabsan ka qaybgalka iyo ka qaybqaadashada bulshada ee lagu soo dhaweynayo Qaryaandhoodaan iyo sida looga qaybgalayo iyo tartamadiisa kala duwan iyo macalimiintooda, macalimiinta Qaryaandhoodaanka.
Ma adigaa tiriya markaa tixda aad soo jeedinayso?
Haa, aniga ayaa tiri.
Waa sax, waad bilaabi kartaa.
Saldhiggii nafteennow, dhaqantoosin wacanow, dibcurasho samaysow, dhaqantoosin wacanow, dibcurasho samaysow, taageero badanow, taageero badanow, tartamada toosan leh, taariikhda lehee wacan laga daawado caalamka, ruuxii maqlaaba ah mar walba ku riyooda mari tusa Qaryaandhoodaan, mar walba ku riyooda, mar walba ku riyooda mari tusa Qaryaandhoodaan. Macallimiinta toosan waxaa hoy ka mid ah hadal qurux habboon iyo halku toosan dhirgax, hodan iyo Caraale, hodan iyo Caraale, abwaankeenna Food Ciro, abwaankeenna Food Ciro, Jalaqsani Shabcaan iyo wariyaheenna Maxamed. Ma ogtahay dadweynow inaan nahay dadku dayasho mudan? Dhanka kale waxaa jiro Got Talent oo ka mid ah dhaqamadeenna fiican, waxayna kala yihiin ciyaarteenna dhaansiga, dhaantiya buraanbur, dhaantiya buraanbur, gabay iyo geeraar. Waxaan inu kula dardaarmayaa ka bogto, ka fadaysta, iskuna dawaangeliya qaybaha Qaryaandhoodaan.
Waad dhamaysoma. Horta hadal wanaagsan baad meesha ka soo jeedisay. Hadal wanaagsan oo fiican oo ma garanaysaa oo dhiirigelin leh oo ma garanaysaa ammaan leh oo laakiin hadal wanaagsan markaan ku leeyahay tix ma ahayn waxaad meesha ka soo jeedisay. Tixdu waxay leedahay god iyo qaafiyad bay leedahay. Meeshaad doontaad iska martay, ma garanaysaa, laakiin hadal ahaan hadal wanaagsan buu ahaa waxaad ma garanaysaa tirinaysay, laakiin suugaan ma ahayna, waa ka madax bannaan tahay. Markaa soo dadaal baan ku leeyahay. Dad ma garanaysaa wax waad alifi kartaa haddii aad isku daydo, ma garanaysaa, inaad weydiiso dadka hal abuurka, aad wax uga yara weydiiso qaabka loo sameeyo. Markaa kabacdii waad samayn kartaa baan ku leeyahay. Haddana soo dadaal.
Naasir, Naasir, anuu sidaa uu yahayba duuduub baan ku qaata.
Naasir horta wuu dadaalay markii ma taqaannaa da'diisa la eego iyo ma taqaannaa sida wax u tirinayo. Yacni hal abuurnimo way kugu jirtaa Naasirow, way kugu jirtaa. Waxaa kaa maqan tilmaantii. Markuu hal abuur kugu jirana ma taqaannaa waxaa la weydiiyaa dadka kaa waaweyn ee abwaanada ah sida waxa loo sameeyo, waddada la maro iyo taan la marin. Gabaygu ma taqaannaa iyo tixduna waxay leedahay god iyo waxay leedahay ma taqaannaa qaafiyad. Marka hal abuurnimo way kugu jirtaa. Waxaan ku odhan lahaa abwaanadeena ma taqaannaa la tasho oo ma taqaannaa tilmaan badan ka qaado. Laakiin hadda waxaad meesha ka jeedisay ma taqaannaa waxay ahayduun ammaan fara badan oo meelo badan kula martay. Xaggayga ma taqaannaa maadan gudbin, laakiin wareegyada dambe ee kale Got Talent ayaan isugu iman doonaa insha Allah.
Waxaan ku tartamayaa caawa. Horta waxaan ku faraxsanahay caawa meesha aan aad u taaganahay, waayo waagii hore aniga iyo muraayadeeda unbaan sugayntahay inaan cod macaanahay.
Hase ahaatee caawa waxaan ku tartamayaa Suldaan Seeraar Guhaad, heestii Qanac.
Qanac.
Ah.
Ka soco.
Qanac ku beerto. Excuse me, excuse me. Qanacay waa ila tegay, raalaada.
Ka soco.
Quruxda baahday ragga ugu qaybsan, inanka qustu makaygu qeexay. Quruxda baahday ragga ugu qaybsan, inanka qustu makaygu qeexay. Haa, naftayday qaanaco, samirna qaado, dameerka qisan qarar kuwaani, dameerka qisan qarar kuwa hiba qushuucdo nolosha qiime, qosolka beentana qof ku raadsan biyo khasaare, qosla doonan qiso jacaylo, qalad ka diida, qalad ka diida, qalbiga meedho qirad alaabtana qanac ku beerto, qanac ku beerto, tala ku qeexdo, qirad ku beertana qanac ku beerto, tana ku beerto, qalac ku beerto.
Halkaa joog.
Okay.
Cabdiraxmaan, dadaal badan baad samaysay. Heesaan waad heesi kartaa, laakiin jidkeedi ma haysid.
Thanks.
Waxaad samaysaa mataqaanaa dadaal fara badan soo samee. Meesha codkaagu ku wanaagsan yahay mataqaanaa balbaadh oo saaxiibadaa weydiiyeysa mataqaanaa saad ugu fiican tahay midhaha mataqaanaa eed khaldaysideed maarata iloobaysidna, taasna waa dhaliil. Markaas soo dadaal, xaggayga waa maya.
Horta kow, marka aad tartan gelaysid, heesta aad codkaaga ku fadhiya horta la qaada. Ila wixii waa tartane.
Yes.
Marka heestan codkeedii ma haysid, marka xaggayga waa maya.
Horta waxaad ku soo gashay kalsooni buuxda markii hore.
Aad.
Laakiin bilowgii bay kaa qaldantay. Marka si fiican waad heestay, inkastoo ay meelo kaa jajabnaayeen, laakiin waxaad u baahan tahay, ma garanaysaa, dadaal badan inaad soo samayso. Dadaal soo samee. Waxoogaa haddaad iska soo socdo qaladaadkii yararaa waad heesi kartaa, laakiin hadda maad gudbin, soo dadaal.
Madaxa soo istaago waan salaamayaa. Midda kale, kooxda Qaryadhoodan ee nooga timid kilalkeenna ayagana gaar ahaan baan u salaamayaa. Meesha waxaan ka soo jeedinayaa xabad dhaanta. Dhaantadaasi hadday khalaalaatay iyo hadday macaanaataba dee waadna u arkaysaan.
Ka soco.
Ka soco soo maa? Bulshadii soo baxdo bannaankay tagtay aan isbooqane, bulshaynabad ma tahay. Bulshadii soo baxdo bannaankay tagtay aan isbooqane, bulshaynabad ma tahay. Sidii baayirgeel barqab lagu darsaday, sideedan baharcaday ku bildhaamiya. Sidii baayirgeel barqab lagu daras, barcadeeyada ku bildhaantada.
Halkaa joog hadda.
Sax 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 sax. Obalkii abdheero iftiimayban una barcadey ku nasiibsana.
Halkaa joog. Intaasi mataqaanaa nagaga filan dhaantadaad soo bandhigtay. Dadaal badan baad soo samaysay, cod macaan baad leedahay, teembada si fiican baad u raacaysaa. Xaggayga waa haa.
Labiskaaga marka koowaad aad baan kuugu mahadnaqayaa saad usoo labisatay. Dee dhaqankii aad israacsatay, dhaantadii iyo labiskeediiba aad iyo aad baad u gudubtay. Wareegga labaad waad gudubto.
Horta cod aad u wanaagsan baad leedahay. Ta kale, waxaad tahay teembiste oo teembadii waxaad u raacday si aan caadi hayn. Cod buuxa ayaad ku gudubtay.
Maca labiskaaga iyo ciyaarta iyo sidaad u jebisayba aad baan uga helay, waad gudubtay.